Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, diin lislaam waa diinu min cindi illahi subxaana wa tacaala, waa diin Ilaahay uu soo dejiyey oo Rabbi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey Ilaahay in lagu caabudo, xuquuqdiisa lagu gudo, khalqiguna inay ku dhaqmaan ay ku wada noolaadaan. Laba arrimood baa diinulislaam ay koobsanaysaa. Arrinka koobaad, qofku inuu noqdo qof Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya, cibaado Ilaahay uu ku keliyeynayo, waana ujeeddada weyne Ilaahay u abuuray jinka iyo insigaba, kamaa qaala rabbuna subxaanah: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi wax kale uma abuurin inay cibaadada igu keliyeeyaan oo ii gaar yeelaan mooyaane. Arrinka labaadna wuxuu yahay khalqigu inay ku wada dhaqmaan iscaawin, iskaashi, ixsaan in laysu sameeyo iyo macruuf iyo wanaag, in qofka baahan la baahi tiroo la garab istaago. Ilaahay subxaana wa tacaala labada arrimood wuxuu ku kulmiyey fii aayatin min kitaabih, faqaala subxaanah mukhaatiban almu'miniin: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Ilahay wuxuu la hadlay dadka muuminiinta ah. Muuminiinta Ilaahay u rukuuco, u sujuuda, Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda, cibaado aad ku keliyeynaysaan. Wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun, ixsaanka iyo wanaaggana sameeya, taasaad ku gaadhaysaan guusha iyo liibaanta adduunya taakhiraba. Ibnu Cabbaas radia allahu canhu aayaddaa markuu fasiraayey wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun, khayrka sameeya si aad u liibaantaan, waxaa looga jeedaa buu yidhi silatu larxaam wa makaarimu alakhlaaq, qaraabada qofku inuu xidhiidhiyo, dhaqanka wanaagsan ee gobonnimada ahna dadka inuu kula dhaqmo. Taas waxay noo muujinaysaa, yaa cibaadallah, diintan Ilaahay inoo soo dejiyey inay tahay diin dhammaystiran oo qodob qodobada nolosha ka mid oo ay ka tagtay aanu jirin. Diin Ilaahay uu ka dhigay mid dadka ku hagaysa nolosha wanaagsan ee aakhiro iyo nolosha wanaagsan ee adduunyo labadaba. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, inuu jiro sicir barar dad fara badan sababay quutu daruurigu inuu ku adkaado. Waxaynu ogsoonnahay inay jiraan abaaro argagax iyo baqogeliyey, dhibaatadeeda horraanteediina ay taabatay dad fara badan oo deegaamadii ay degganaayeen ay ka qaxeen. Arrinta noocaasi ahi waxay nagu waajibinaysaa xaaladdan oo kale dadka inaynu xusuusinno aayaadka Qur'aanka ah ee dadka mu'miniinta ah la hadlaaya, ee xaaladdaa waxay yeeli lahaayeen kala hadlaaya, iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee xaaladdan oo kale sida ay tahay muslimku inuu u dhaqmo dadka muslimiinta kala hadlaysa. Dadka wax lagu waaniyo oo wax loogu sheego oo wax loogu tusaaleeyo, lagu xusuusiyo hadalka Ilaahay baa u sarreeya, u qiimo badan, una raadayn badan. Axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku xigta. Aayaddaasi waad maqasheen. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku uhi: waaxsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan sameeya. Ixsaan kale waxaa ka mid ah khalqiga baahan in la caawiyo, oo dhibaatada inta awooddaadu ay tahay inaad isku daydo inaad ka faydo, oo dadku nafqaybsi ay yeeshaan, qofna qof dheef mooyaane dhib inaanu u lahaan, si wanaagsan dadku inay wada dhaqmaan. Mar kale Ilaahay wuxuu uhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Wuxuu amray dadka muslimiintaa waxa wanaagsan inay isu kaashadaan, an yuciina kullu waaxidin minhum akhaahu lmuslim, mid waliba inuu caawiyo walaalkiisa muslimka ah. Axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ka hadlaysa muslimiintu inay iscaawiyaan.
Nafqaybsi inay yeeshaan ee muujinaysa arrinta noocaasi diinta halay ka taagan tahay, iyo addoonku wuxuu ku helaya fi dunya waalaakhira, iyo xaaladdaasi inay tahay xaalad addoonka Ilaahay maal siiye uu imtixaaman yahay, oo imtixaankaasi inuu ku dhaco iyo inuu ku baaso u dhexeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa xoolaha iyo faqriga labadaba waa ku imtixaamaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Imtixaankana waxaa ka mid a intuu Ilaahay xoola ku siiyo inuu kaa dhaliyo Ilaahay subxaana wa tacaala, ama uu ku dhex dejiyo dad baahan. Waad imtixaamantahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo ka warramaya nicamka maalka iyo nicmooyinka kale laysku caawin karo ee addoomaha qaarkood Ilaahay uu siiyey iyo waxa uu siiyey iyo ujeeddadu Ilaahay u siiyey, hadday ka soo baxaan nicmadaas see u daa'imayso, iyo hadday ka soo bixi waayaan sida nicmada Ilaahay uga wareejinayo. Waa xadiis aada u layaab badan oo ay tahay qof kasta oo xoola haystaa xaaladdan oo kale inuu dhegaysto. Wuxuu wariyey Tabaraani can ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya calayhi asalaatu wasalaamu qaal: ina lilahi cibaada ikhtasahum allahu binnicam. Ilaahay wuxuu leeyahay addoomo uu ku gaar yeelay nicmooyinkiisa oo Rabbi subxaana wa tacaala u doortay. Muxuu Ilaahay nicmooyinkaasi u siiyey? Hadday nicmadaas tahay cilmi, hadday jaah iyo weji tahay, hadday xoog iyo awood iyo tamar tahay, hadday maal iyo xoolo tahay, hadday caqli iyo talo tahay. Ikhtasahum allahu binnicami limanaafici alcibaad. Ilaahay nicmooyinkaa wuxuu u siiyey si addoomaha ay ugu anfacaan. Faidaa badaluuha fayuqiruhum fiiha maa badaluuha. Ilaahay nicamkaasi wuu u daynaya, wuu u sugaya inta nicamkaasi ay bixinayaan oo addoomaha Ilaahay ay wax ka siinayaan. Faidaa manacuuha nazacahum minha faxawalaha ilaa gayrihim. Nicmada Ilaahay uu siiyey markay ku deeqi waayaan oo khalqigii oo u baahan ay kaga bakhaylaan, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaasi wuu ka qaadaya. Caqligii buu ka qaadaya, xooggii iyo tamartii buu ka qaadaya, oo xoolihii buu ka qaadaya, oo cilmigii buu Ilaahay subxaana wa tacaala ilowsiinaya markay khalqiga ku anfici waayaan. Faxawalahum ilaa gayriha, addoommo kale oo nicmada shaqadii Ilaahay ugu talagalay ku qabanayu Ilaahay subxana wa tacaala ku wareejinaya. Waa xadiid saxiixa weeye. Xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey khalqiga haddaad ku anfacdo way sii badanayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala barakaynaya. Haddaad haysato akownada iyo khasnadaha aad ku qufushiyo meelaha kale maalka la dhigto oo dadkii oo baahan aad u nixi weydo ood u naxariisan weydo, waxba aad ka siin weydo, ogow taasi waxay ka mid tahay asbaabaha Ilaahay nicmada addoonka uu kaga wareejiyo, siduu inoogu warramay Nebi Maxamed calayhi afdalu salaati watasliim. Ka mid noqon maysid addoomaha Ilaahay uu jecel yahay haddaanad khalqiga Ilaahay ku anfacahayn nicmooyinka Ilaahay subxana wa tacala uu ku siiyey. Wuxuu Tabaraani ku wariyey biisnaadin saxiix ana nabiya calayhi asalaatu wasalaam qaal: axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu u jecel yahay kuwa ugu waxtarka badane dadka waxu tara. Qof walibana Ilaahay nicmuu siiyey uu dadka wax kaga tari karo. Mid Ilaahay maal buu siiyey, mid Ilaahay maamul iyo talu u dhiibay, mid Ilaahay cilmi buu ku arsaaqay, mid Ilaahay subxaana wa tacaala caqli fiican buu siiyey, mid Rabbi subxaana wa tacaala xoog buu siiyey iyo tamar dadka wuxuu ugu qaban karo. Addoomahaasi kala duwane Ilaahay nicmooyinkaa siiye, Ilaahay ka uu jecel yahay waa ka nicmada Ilaahay uu siiyey addoomaha ku anfaca. Dadka ka u khayrka badan saasoo kale rasuulku wuxuu sheegay inuu yahay ka dadka ugu waxtarka badan. Waxaa Tabaraani mar saddexaad uu wariyey biisnaadin saxiix inuu yihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: khayru nnaas laa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf, wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Khayr ma leh qof aan lagu soo dhowaan.
Oo naxariis darradiisa, bakhayltinimadiisa, qallafsanaantiisa iyo adeegiisa looga cararo. Xataa marka qaadhaan la ururiyo la idhaahdo warkaa inaga duwa, iska dhaaf inuu wax bixiyo, xataa waxba si hagaagsan inoola hadli maayeen. Isaguna dadka gooni ka ah oo dabeecad xumadiisa iyo dhaqan xumadiisu dadka ay ka socday. Addoomahana waxaa u khayr badan ka addoomaha ugu waxtarka badan. Ma doonaysaa inaad kaalmada Ilaahay hesho oo Ilaahay adiga uu ku caawiyo? Addoon Ilaahay oo taag daran baatoo Ilaahay kama maarmi kartid. Haddaad saa doonayso waxaa lagu helaa inaad addoomaha Ilaahay adigu aada caawiso oo baahidooda aada guddo. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: almuslimu akhu lmuslim, muslimku waa walaalka muslimka kale. Islaamnimada ayaa walaalaysay. Macnaheedu waxa weeyaan labada qof ee muslimiinta ahi waa inay u wada dhaqmaan sida laba walaalaa oo aabbiyo hooya ay wada dhaleen, say labadaasi isu caawiyaan, say isugu naxariistaan, sida midkoodka kale uu ugu hiiliyo bilxaq. Laa yadlimuhu, muslimku muslimka inuu dulmiyaa uma banaana. Dhaqan islaamna maaha taas. Walaa yuslimuhu, dhaqan islaam maaha iyo waxay diintu u ogoshahay walaalkii inuu cadow dhiibo, gacanta uu ka geliyo. Wallahu fii xaajati alcabdi ma kana alcabdu fii xaajati akhiih. Addoonku intuu ka shaqaynaya baahiyaha walaalihiisa muslimiinta ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala baahihiisa ayuu u gudayaa, xoolihiisuu Ilaahay u baylah tirayaa, diintuu Ilaahay u ilaalinaya, caqliguu ilaalinaya, oo caafimaadka iyo xoogga ayuu u ilaalinaya, oo macruufka addoonku addoomaha kale uu samaynaya waxa uu ka mid yahay asbaabaha u waaweyn ee Ilaahay addoonka balaayooyinka iyo dhibaatooyinka uu kaga difaaco. Sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica asuu. Wanaagga iyo macruufka iyo ixsaanka addoonku dadka kale uu u sameeyaa wuxuu ka ilaaliyaa dhibaatooyinka iyo masaa'ibta. Wa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslimu fii saxiixihi: man nafasa can muslimin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka muumin dhibaataysan oo kurbaysan, kurbooyinka iyo dhibaatooyinka adduunya ay haystaan, gaajaa haysa, haraad baa haya, cagaag baa haya, xanuun iyo cudur baa haya, wuxuu iskaga daweeye u baahan yahay, baqaa haya, arrin kaloo arrimaha adduunye ka mida kurba iyo dhibaato ku haysa, dayn baa lagu leeyahay. Qofka dhibaatadaasi ka dulqaada oo caawiya, Ilaahay dhibaatooyinka aakhiro mid ka mida buu ka dulqaadaa. Dhibaatooyinka adduunyana waxba noqon maayaan marka la garab dhigo dhibaatooyinka aakhiro iyo xaaladaha adaga yaalla. Waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi dunya walaakhira. Qofka qof caydha oo dayn lagu leeyahay ka fududeeya culayska saaran, oo daynta isagaaba kuloo kaba daayaba ka dhaafaba, amaba se u kaadiya oo intuu xoolo uu helayo ka suga oo aan ku qaanabin kuna dhibaatayn deyntiisii, ama deyn qof kale uu ku leeyahay ka bixiya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba arrimaha adag isagana ka fududeeya. Waman satara musliman satarahu allahu fi dunya walaakhira. Qof muslima qofka ceebtiisa astura, isagana adduun iyo aakhiraba Ilaahay ceebtiisa waa asturaa. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid addoonka caawinaya oo u kaalmaynaya oo gargaarkiisa la garab taagan inta addoonku uu yahay mid caawinaya walaalkiisa muslimka ah ee nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ee uu dheer yahay ku caawinaya. Axaadiistaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka koowaad waxay nagu dhiiri gelinaysaa dadka muslimiinta inay nafqaybsi yeeshaan. Qofka muslimkaina inaanu noqon qof hantigoosi ah oo manaaficdiisa iyo nicamka Ilaahay uu siiyey isagu isku kooba, ee uu noqdo mid khayrka Ilaahay uu siiyey isaguna ku intifaaca, dadka kalena isu dhaafiya.
Waxaanay axaadiistani tilmaamaysaa qofka sidaa yeelaa wuxuu helayo adduun iyo aakhiraba. Nicmooyinka adduunya inay ugu sii badanayaan, dhibaatooyinka adduunyana taa inuu kaga badbaadayo, nicmooyinka aakhirana inuu ku helayo. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayra wa acdama ajra. Waxaad hormarsato waad heli doontaa isagoo aada uga weyn oo uga badan oo uga qurux badan maalinta aad bixisay siduu ahaa. Dhibaatooyinka iyo kurbooyinka aakhira waad kaga badbaadi doontaa. Ummaddu inay noqoto ummad midaysan oo isjecel oo iskaashanayso oo quluubteedu ay isu dhowdahay ayaa arrinta noocaasi sabab noqonaysa. Waa arrin qofka muslimkaa ee marka hore arrimahaasi mooganaa ee Ilaah iyo rasuulkiisa iyo aakhiro rumaysan si dhaba u dhaqaajinaysa. Ilaahay baan subxaana wa tacaala dhammaanteen baa inooga baryayaa inuu inaga dhigo caabidiina lirabbi alcaalamiin, naaficiina licibaadi illahi wa khalqih, kuwa Ilaahay si dhaba u caabuda, addoomaha Ilaahayna anfaca. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dadka muslimiinta ahi jidh qurhoo kale inay yihiin. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan. Qofka muuminka ahi qofka kale wuxuu yeesaa dhismo qurhoo kale. Dhismahaasi waxyaabo kala duwan oo istaageersaday dabeetana dhisme noqday, saasoo kale muslimiintu isu yihiin xagga iskaashiga, iscaawinta iyo istaageersiga. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi biاsahri walxumaa. Haddii qofka muslimkaa xubin ka midii ay xanuunsato, jidhka inta kaleo dhan baa la xumadoonaya oo hurdadu ay ka tegaysaa, wuu soo jeedaya. Waa sidaasoo kale inta qof muslimi uu dhibaataysan yahay, dhibaato ay muslimiintu wax ka tari karaan, kuwa kale raaxo ku seexan maayaan, way ka warwarayaan dhibaatada qofkaa muslimka haysata. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala acmaalu aad iyo aad u jecel yahay, laakiin maanta innaga inala fudud. Dad fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabteeda uu siiyeyna aad iyo aada ugu culus. Camalka mar haddii la yidhaahdo Ilaahay waa jecel yahay, addoonka sameeyana Ilaahay waa jecel yahay, addoon Ilaahay uu jecel yahayna Rabbi subxaana wa tacaala jannadu ku marti qaadaya, naarna Rabbi subxaana wa tacaala u quri maayo. Wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Tabaraani uu wariyey biisnaadin saxiix, axabu alacmaali ila Allah suruurun tudkhiluhu calaa muslim. Acmaasha Ilaahay uu u jecel yahay waxaa ka mid a qof muslima inaad ka farxiso. Qof muslima oo murugaysnaa, warwarsanaa, walbahaarsanaa, wuxuu ku farxo inaad u samayso. Acmaasha Ilaahay u jecel yahay bay taasi ay ka mid tahay. Aw takshifu canhu kurbatan, ama kurbo iyo culays iyo dhibaato haysatay inaad ka faydo oad ka dulqaado. Aw taqdii canhu daynan, ama dayn lagu leeyahay, dayntu waa kadeed iyo culays, inaad ka bixiso. Mar hadduu Ilaahay adiga kuu dhibay wixii aad kaga bixin lahayd. Aw tatruta canhu juucan, ama gaajo inaad ka erido oo gaajadii aad didisood eryato. Gaajada waxaa lagu eryaana qofkii waa inaad siiso wuxuu ku gaajo baxo. Arrinta fursadda qaaliga ah iyo acmaasha Ilaahay u jecel yahay waa acmaal hadda fursadoodu ay taagan tahay, oo dadkii magaalooyinka deganaa in badanoo ka mid ah sixir bararka dhacay awgii noloshii way ku adag tahay. Waxay ka warwarsan yihiin quutu daruuriga iyo waxay cuni lahayen ee ku noolaan lahayn se u heli lahaayeen. Dadkii miyada deganaa in badanoo ka midi biyo ayay u baahan yihiin. Biyuhuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha la sadaqadaysto kuwa ugu fadliga badan. Haddaad dirto booyad 40 foosta ama 45 foosta ah oo dad iyo xoolaba ay ka cabbaan, ogow ajar weyn baad helaysaa. Afdalu sadaqa markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey waa almaau buu uhi, waa biyaha. Waynu ognahay haraadku dhibaatada uu u leeyahay noolaha. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay gabadh ka mida ummadihii hore oo ahayd dumarkan xumaanta sameeya oo aragtay ay aada u haraadan oo haraad awgii ciidda qoyan cunaya oo aygaasi waraabisay oo arrinkaas sababtii Ilaahay ugu dembi dhaafay oo jannada arrintaasi ay ku gashay. Haddii qofkii ay waraabiyey uu jannada ku gelayo, maxaad u malaynaysaa qofka qof muslima waraabiya? Waxaynu ognay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu diiday dadka biyaha in laga iibiyo, dadka biyaha in loo diido, in laga iibiye maaha, in loo diido oo la idhahdo ku siin maayo kaana iibin maayo, si looga ceshado daaqa oo dadku meesha ay uga guuraan, ila biyo la'aan xooluhu baad u cuni maayaane. Waxay taasi tusinaysaa biyuhu qiimaha noolaha ay u leeyihiin. Maanta biyo aad baa loogu baahan yahay, gaar ahaan dhulka oomanaha ah. Weliba fursadda qaaligii waxay tahay hadda kuwa haraadan biyo in la siiyo waa fursad. Fursad kaloo qaaliya baa jirta oo inaad samaysato waqfi iyo sadaqa jaariya, oo dhulka aad ka qodo berkado ama balliyo, oo xoolaha Ilaahay uu ku siiyey waqfi aad ka samaysato. Kolley waad ka dhimanaysaayo hadday kaa hadhaan dad kale ayaa la wareegaya oo laga yaabo maalinna inaanay ku xusuusanaanay odhan Ilaah u dembi dhaaf, ama maalkii adigu aad ku tacabtay aanay sadaqad kaaga bixin. Waxyaaba maanta loo baahanya waxaa ka mid a dadka berkadaha iyo balliyada haystaa, dadka haraadan ee abaartu ay eryeyso inay u furaan. Beeraha cawska uu ka baxo, cawska Ilaahay uu soo saaray bani aadamku aanay soo bixitaankiisa waxba ku lahayn, shaqadoodu ay tahay inay celiyaan oo qura, oo marka horeba mid bannaan aan ahayn, oo rasuulku uhi laa ximaa ila lilahi walirasuulih, qofna seero inuu samaysto looma ogola, seero dan guud loo samaynayo ummadda ka dhexeeya mooyaane. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka naa'iba xaakimka muslimka ah oo dhulka qaarkii uu u seerayn karaa dadka jilicsan iyo dunyada jilicsan iyo xaaladaha adaga ummadda soo maraya. Laakiin qof kale geedaha Ilaahay uu soo saaray inuu iska xidho oo xoolaha uu ka ceshado u idhahdo kuwaygunbaa daaqaya, mid bannaan maaha. Maanta abaari markay jirtana xaaladdu way kasii adag tahay in la furo oo dadka loo furo weeye. Dadka soo guurtada ee abaartu ay eryanayso, dadka muslimiinta walaalahooda ay ku soo guuraan waa inay soo dhoweeyaan oo biyo baad waxay hayaanba ay la naf qaybsadaan. Taasi waxay sababaysaa in Ilaahay samada iyo dhulkaba inoo barakeeyo, farajka Ilaahayna subxaana wa tacala inuu inoo soo degdego. Ilahay baynu weydiisanaynaa abaaraha inuu naga soo jebiyo oo barakada samada iyo dhulkaba inoo furo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa roob khayr qaba oo fara badan oo waxtar leh oo dhibaato aan lahayn. Ilaahay baynu baryaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa subxaana wa tacaala hayntiisa iyo bixintiisuba ay badan tahay. Khalqi u caban mayna, Ilahay baynu subxana wa tacaala u cabanaynaa. Muslimiintana waxaynu ku dhiirigelinaynaa inay iscaawiyaan oo xaaladan adag miyi iyo magaalaba la yska warhayo, oo qofku uu ka warhayo qaraabadiisa, uu ka warhayo jaarkiisa, uu ka warhayo guud ahaan dadka muslimiinta ee baahan. Waxaan ku gebagabaynaya, maalmahanba waxaynu maqlaynaa muran u dhexeeya siyaasadda iyo dadka xukunka isku haysta. Arrinta noocaasiya waxaa la gudboon dadka muslimiinta aan kula talinaya marka ay taagan tahay marka koowaad inay diintooda ilaashadaan. Waxyaabaha dadka dembaajiya ayay ka mid tahay. Siyaabaha loogu dembaabana waxaa ka mid a qofku war aanu hubin inuu tabiyo. Waxaa kaloo ka mid a qofku inuu cay iyo aflagaado inuu sameeyo, oo dad uu caayo ama reero dhanba qofku inuu caayo. Xaaladaha dembaabka dadku ay dembaabaane, gaar ahaan carabka ay ka dembaabaan ee aadka u badan tahay bay tani ka mid tahay. War Ilaahay ka baqa oo carabkiina ilaashada, oo waxaan dan diineed iyo mid adduunye midna aana idinku jirin ha ku dembaabina oo naftiina naar ha ku geynina. Arrinta labaadna waxay tahay, waxaa inoo dana diinteenna marka laga yimaado nabaddeenna iyo adduunyadeenna inaynu ilaashanno, oo nafteenna, dhiiggeenna, cirdigeenna iyo wax kasta oo nabad looga baahan yahay inaynu ilaashanno ayaa inala gudboon.
In badan bayna soo martay, waajibkuna waa inaynu ku cibro qaadanno. Dad siyaasiyiina oo xukum isku haysta oo isriixriixaya, berriina aad arkayso iyagoo heshiisa oo iyagii garba is haysta oo wada qoslaya. Adigii xiiqsanaa ee qaylinayey, mararka qaarkoodna gacanba qaadayey ama dagaal iyo fitno ku baaqayeyna, iyagoo cidlo kaaga dhaqaaqay baad arki doonta. War dantaadu waxay ku jirtaa magaaladaada iyo deegaankaaga nabad inaad ugu noolaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku caabuddo. Inaad kalahdo oo ubadkaaga iyo dadkaaga aad u shaqo tagto oo waxay ku noolaan lahaayeen aad u raadiso, inaad nabad ku soo hoyato oo reerkaagii nabadaad kula seexato, nabad inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku caabuddo. Hadday fitna dhacdana, dad fara badan baa si yar oo fudud fitnada iyo dhibaatada ugu baaqa. Baashu markay soo socoto dadka badankoodu ma gartaan, markay jiidho ee cardaaduqaa ka dhigtay daba jeedisay gartaan. Waaqicuna taa wuu tusinaya. Wasaciidu man wucida bigayri suri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka guulaystee liibaanay waa qofka isaga dhibaatadu intaanay ku dhicin dadkay ku dhacday lagu waaniyo, la idhaahdo war kuwaasi waxay sameeyeen ha samayn, waxaa ku dhacayaanu kugu dhicine. Waad arkaysaan maanta dhibaatada ka taagan deegaamada jaarka ah iyo dagaalada iyo fitanka ka socda. Dadka muslimiintaa islaynaya meel kastoo ay isku laynayaanba, iyagana waxaanu ugu baaqaynaa inay dagaalka iska daayaan, waa xaaraane. Muslimiin inay islaayaan ma banaana, oo weliba adduunya ay isku laayaan. Waana arrin ka mida dhaqanka gaalada. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Muslimka in la caaya waa faasiqnimo, in lala dagaalamaana waa dhaqan gaalo weeye, waana arrin iimaanka ka hor imanaysa. Ilahay dadka muslimiinta ha kaga baqaan ee dhiiggooda ay daadinayaan. Ilaahayna subxana wa tacaala waa weydiin doonaa. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina hanuuniyo, muslimiinta dhammaan uu hanuuniyo, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyo kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga inay qabsadaan, ay ku camalfalaan, ay ku dhaqmaan. Ilaahay subxana wa tacaala quluubtooda ha isu soo dhoweeyey, heshiis iyo nabad Rabbi subxaana wa tacaala ha dhex dhigo. Fitnga kuwa muuqdiya kuwa qarsoonba Ilaahay haynaga fogeeyo, dadka muslimiinta ha ka fogeeyo. Ilaahay nabadiyo deganaanshaha haynoo sugo. Ilaahay haynaga qabto cid kasta oo dadka muslimiinta diintooda ama adduunyadooda waxyeelaynaysa. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo, waalidkeen inuu dembi dhaafo, muslimiinta nool iyo kuwa dhintayba Ilahay inuu dembi dhaafo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.